Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isaga baxay deegaano istaraatiiji ah oo ku yaal gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo lagu soo warramaya Al-Shabaab inay halkaasi dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen. Taliyaasha ciidamada Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kulan ka yeeshay xoojinta tayeynta iyo tababarka ciidamada xoogga Soomaaliya, kulan Roome ay ku yeesheen. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo eedeyn culus u jeediyey xukuumadda iyo xisbiga talada haya, waxaana ay soo saareen digniin amuurahaasi ku aadan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mamnuucay ganacsi la keeni jiray deegaanada maamulkaasi, amarna soo saaray. Shir looga hadlayo la dagaalanka wararka been abuurka ah iyo weliba horinta colaadaha ayaa Muqdisho ay ka furtay ama ay ka bilowday dowladda Soomaaliya. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibanan, ku bilowna gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanadan laga baxay.
Wararka ka imaanaya jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay iskaga baxeen deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo warramayaa in ay faarujiyeen deegaanka Xawaadle iyo tuulooyin hoos yimaada dowlad deegaanka Hirshabelle, halkaasoo hadda laga dareemayo xaalad kacsanaan ah. Wararka ayaa intaa ku daraya in deegaanada hoostaga degmada Balacad ay soo buux dhaafiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu arkayay aagga deegaanka Xawaadle. Arrintan ayaa cabsi xoogan ku abuurtay dadka deegaanka, iyadoo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda laga dareemayo gobolka ee Shabeellada Dhexe oo ka mid ah deegaanadii markii horeba Al-Shabaab laga saaray wejiga koowaad ee dagaalka ayaa haatan arrintan ay kasoo kortay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli socda howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macaawisleyda, kuwaasoo markaas la doonayay in lagu sugo amniga iyo xasiloonida gobolka Shabeellada Dhexe. Soo bixitaanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee deegaanadaasi ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda ammaanka gobolkaas ay tahay mid aada u kacsan. Joogitaanka Al-Shabaab ee deegaanka ayaa walaac ku abuurtay dadka deegaanka oo hadda cabsi ka qaba inay dhacaan rabshado iyo xasiloon darro gobolka ah. Xaaladdu iyadoo saas ay tahay, waxaa markaasi jirto in dhaqdhaqaaqyadu ay aada u fara badan yihiin. Xaaladda ayaa ah markaasi mid caawa kacsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa waxaa markaasi la sheegayaa inay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ee maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan howlgalladaasi ay wadaan ciidanka iyo sidoo kale ciidamada ka baxay deegaanka istiraatiijiga ah. Howlgallada ka socda deegaanadaasi ayaa ah kuwo muhiim ah oo marka la eego sugidda amniga xasiloonida, waxaana bixitaanka ciidamada ee dhowaan markaasi hoosta ka xariiqaysaa caqabadaha ka taagan gobolka, gaar ahaan marka la eego dowladda oo muddooyinka lasoo dhaafay caqabado kala duwan kala kulantay dagaalka Al-Shabaab, kadib markii howlgalladu ay dib u dhaceen, taasoo keentay in Al-Shabaab ay kusoo laabtaan deegaano ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waa gartay, waayahay Liban. Waxaa laleeyahay taliyaasha ciidamada ee Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Rooma arrimo kala duwan kaga hadlay. Maxaynu ka ognaa waxyaabaha ay ka wada hadleen?
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo booqasho ku tegay dalka Talyaaniga. Booqashadan ayaa ahayd mid heer sare loo soo agaasimay, iyadoo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo la kulmay taliyaha ciidamada Talyaaniga, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal, gaar ahaan ciidamada. Intay socotay munaasabadda, waxaa wafdigu uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya oo markaasi halkaasi kulamo kula qaatay ee saraakiisha, waxaana halkaasi goobjoog ka ah taliyaha ciidanka militariga Talyaaniga iyo mas-uuliyiinka labada dhinac ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado dhinacyada kala duwan, sida tababarada ciidamada, xog wadaagga iyo howlgallada wadajirka oo ciidamadu ay fulinayaan. Munaasabadda kadib waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga dalka Talyaaniga, kuwaasoo ka warbixiyey dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu sameynayo.
Dowladda Talyaaniga ayaa ballan qaaday inay si buuxda u taageeri doonto hanaanka dib u habeynta iyo marka la eego casriyeynta ciidamada dowladda Soomaaliya, marka la eego hanaanka military ay u baahan yihiin. Booqashada taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo ku tagay dalka Talyaaniga ayaa muujinaysa xiriirka labada dal sida ay uga go'an tahay inay si wadajir ah uga qabtaan caqabadaha guud ee amniga Soomaaliya. Howlgallada aan dhehe wadahadalladan ayaa la filayaa in markaasi ay kasoo baxaan waxyaabo muhiim ah oo ku aadan wada shaqeynta ciidamada Talyaaniga iyo Soomaaliya. Iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay, waxaa markaasi muddooyinka lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay raadinaysaa kaalmo military oo dhanka ciidamada ah, iyadoo markaasi dagaal kula jirta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waa gartay, waa yahay. Bal markan aynu eegno wararka ku saabsan Somaliland. Guddiga doorashooyinka warka ka soo baxay iyo eedeynta ay u jeedinayaan xukuumadda iyo xisbiga talada haya, Liban, maxaa ka mid a wararkaasi?
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya ku eedeeyay inay faragelin sharci darro ay ku hayaan guddiga, oo ay markaasi faraha ay la soo galeen shaqooyinka komishinka doorashooyinka, sida hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo ay hareer joogaan xubnaha kale ee komishinka ayaa xukuumadda iyo xisbiga ku eedeeyey faragelin oo sheegay inay ku hayaan doorashooyinka, islamarkaana ugu baaqay in ay joojiyaan. Komishinka doorashooyinka wuxuu digniin u dirayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya oo caadaystay in ay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka si siyaadaysan oo baalmarsan qawaaniinta iyo shuruucda doorashooyinka, ayuu yidhi mar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay in xukuumadda ay xadgudub ku samaysay howlaha iyo mas-uuliyadda komishinka doorashooyinka, islamarkaana wuxuu xusay in markaasi loo baahan yahay in ay arrimahaasi ay ka digtoonaadaan oo ay faraha kala baxaan, isagoo markaas soo hadal qaaday wasiiro uusan magacaabin. Wuxuu u jeediyey dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka inay u hoggaansamaan shuruucda doorashooyinka, isagoo ku goodiyey inay tallaabo sharci ka qaadi doonaan ciddii xadgudub ku sameysa madax bannaanida guddiga doorashooyinka Somaliland. Xisbiga Wadani oo isaguna dhankiisa xukuumadda ku eedeeyey in ay rabto inay keento qalab casri ah oo la sheegay in doorashooyinka lagu galayo, kaasoo xisbigu uu ku sheegay in waqtiga aan la isticmaali karin waqtiga haray awgiisa. 11-ka waa bisha 11aad ee sanadkan 2024-ka ayaa lagu wadaa inay dhacaan doorashooyinka Somaliland oo si weyn loo sugayo, kuwaasoo dib u dhacay labadii sano lasoo dhaafay.
Waaya, dhanka Puntland, Liban, waxaa laleeyahay madaxweynaha Puntland amar ka soo baxay ayuu waxa uu mamnuucay ganacsi halkaasi la keeni jiray. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintaasi?
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku dhawaaqay go'aan ku aadan deegaanada maamul goboleedkaasi oo laga mamnuucay in la keeno bacaha, isagoo hay'adaha ku shaqada la faray inay markaasi dhaqan geliyaan go'aankan kama dambaysta ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intaa ku daray in dekedda magaalada Boosaaso aysan kasoo degi karin bacaha, sidoo kalena aan laga soo geli karin meelo kale, cidda lagu qabtana arrintaasi markaas laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Arrinta ku saabsan bacaha, waxaa maqal igu ah in dekedda Boosaaso qayb ka mid ah ay kasoo degaan bacaha. Waxaan wasaaradda maaliyadda Puntland farayaa in laga bilaabo maanta wax bac ah aysan kasoo degi karin dekedda, ayuu yiri Siciid Cabdullaahi Deni oo maanta ka hadlay magaalada Garowe. Digniintan oo diray madaxweynaha maamulkaasi ee ku aadan ganacsatada, waxay ciidamada ammaanka iyo hay'adaha sidoo kale uu faray in ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo arrimahaasi looga hortagayo. Mar uu sii hadlayay waxa uu yidhi sidoo kale bacaha kasoo gala deegaanada xuduudda ee Puntland ee sida tahriibinta ah loo soo geliyo waa kontrabaan, loomana baahno in ay soo galaan Puntland. Wuxuuna sheegay in ciidamada booliiska ay howlahaas ay qabtaan. 5ta bisha Juun oo ku beegan maantay waa maalinta loo asteeyey Qaramada Midoobay marka la eego maalinta deegaanka adduunka. Waxaana la qabtaa munaasabado kala duwan oo markaasi lagu soo bandhigo dhibaatooyinka dhinaca deegaanka ka jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay si looga hortago halista ka jirta ama ay keeni karaan marka la eego deegaanka iyo waxyaabaha dhibaatada u keeno. Munaasabadaas ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe.
Waayahay Liban, ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho waxay ku qabatay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan ka hortagga wararka been abuurka iyo hurinta colaadaha. Bal arrinkaas inoo faahfaahay iyo ujeedka iyo wixii laga soo yiri arrintan.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa faray, aan ku celiyo. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daawud Aweys ayaa furay madal muhiim ah oo socon doonto muddo markaasi 2 maalmood ah, waxaana looga hadlay.
Ama looga hadlaya arrimo xasaasi ah oo ku saabsan warar xumida iyo hurinta colaadaha iyo waxyeelada markaas ay geysan karaan marka la eego nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Madashan oo ay kasoo qaybgaleen danayaal, khubaro siyaasadeed iyo dad kale ayaa ujeedadu waxay tahay in markaasi la dejiyo xeelado wax ku ool ah oo lagu xakameynayo falalka xunxun laguna xoojinayo arrimaha ammaanka. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ayaa ku nuuxnuuxsay in loo baahan yahay in loo midoobo sidii looga hortagi lahaa caqabadaha ka imaanaya wararka been abuurka iyo kuwa ka turjumaya fowdada. Wuxuu tilmaamay doorka muhiimka ah ee teknolojiyadda casriga ah ay ku leeyihiin la dagaalanka arrimahan, isagoo ku booriyey in si wanaagsan looga faa'iidaysto lana ilaaliyo marka la eego qayimka dalka, lagana hortago waxyaabaha xunxun, sidoo madasha ka sheegay. Maalintii ugu dambeysay madasha waxaa markaas lagu wadaa in si qoto dheer looga doodo xaaladaha kala duwan ee markaas lagula dagaalamayo wararka qaldan. Khubarada ayaa soo jeediyay aragti ku saabsan tallaabooyinka sharciga ah ee la fulin karo si loola dagaalamo faafinta wararka been abuurka iyo hurinta colaadaha. Ka qaybgalayaasha waxay markaasi sahmiyeen doorka ku aadan arrintaasi iyo sida markaasi dowladda Soomaaliya u xakameyn karto wararka been abuurka markaasi lagu faafinayo baraha bulshada ee warbaahinta casriga ah. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale marti kala duwan ayaa lagu casuumay shirkan, waxaana markaas lagu wadaa in laga soo saaro qodobo xasaasi ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa markaasi kusoo badanayay wararka been abuurka oo markaas lagu faafay warbaahinta casriga ah, taasoo markaasi maare loo la'yahay maadaama ay adag tahay in la xakameeyo. Si kastaba, shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii markaasi arrimahaasi looga hortagi lahay, waxaana madasha laga sheegay in wararka been abuurka ay Soomaaliya ka kiciyeen colaado kala duwan oo ka dhacay qeybo kamid ah gobolada dalka, taasoo keentay in dadka markaasi lagu kiciyo. Waxayna arrimahan markaasi kusoo aadayaan iyadoo dowladdu dhowr jeer ay sheegtay in loo baahan yahay in arrimahaasi laga hortago.
Iibaan Cabdiwarsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.